Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Caawa waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa arrin aad u layaab badan iyo dowladdii Cabdiraxmaan Abubukur waxaa laga dhaxlay iyo heerka markaa maanta ay hawshu marayso. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa arrintii igu layaabka badnayd, dad iyagu markaa kasoo jeeda reer Somaliland oo taaganba, maadaama oo nimankaa Yuhuudi ay dadka Islaamka la dagaalamayaan, markay dhaawacmaan iyo dhibaatada ku timaado dhiiggeenna ayaa u xalaal ah oo aanu u shubaynaa. Waa dad Islaam sheeganaya ama inay Muslim yihiin oo taagan, waa walaalaheen, dhiigga ayaanu u shubaynaa. Oo qofkaasi muxuu ku dhiig beelay markaa ama dhiig buuga daatay? Waa isagoo nin kaloo Muslim ah markaa dulmi ku aaday oo deegaankiisii xoog ku qabsanayay meeshan. Balse waxaa ka muuqata dee dadki in markaa diintiiba laga bixinayo oo hawl kaleba la gelinayo. Balse caqli xumada haysata waxaysan ogeyn baa markaa meesha taalla oo aada u layaab badan aan kusoo qaadan doonaa. Balse qodobka ugu horrey waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa qoraalkan markaa hadda kasoo baxay Madaxweyne Ciro uu kusoo diray ama tacsi uu marka u tacsiyadaynayo waa Netanyahu iyo dadkii markaa Iiraan ay xasuuqday, maadaama oo dee gantaaladii Iiraan dadkii ay laysay iyo ninkii Netanyahu oo markaa idaacadu sheegeen walaalkii in lagu dilayba duqaymihii ay markaa Iiraan samaynaysay, wiilkiisana markaa dhaawac culus uu soo gaadhay. Ciro waa joogi waayey oo waa uu u tacsiyadaynaya. Waxa uu taagan yahay: waxaan tacsi u diray aniga oo ka wakiil ah shacabka markaa Somaliland saaxiibkay Netanyahu oo walaalkii ku dhintay dhaawac ay Iiraan ku dhufatay gurigiisa. Waan garab taagannahay. Marka wiigan, asbuucan gudihiisana waxaanu u diri doonaa waa gargaar dhiig ah noocyadiisa kala duwan. Waa Cabdiraxmaan Ciro Abubukur ninka hadalkaasi ka soo baxay. Ilaan shicibkan waalwaalan ee aynu arkaynay oo dadka reer Somaliland qaar ka mid ah oo taagnaa dhiig baanu shubaynaa, waxa ay kuba dayanayeen oo hor cararayayba waa Cabdiraxmaan Ciro Abubukur. Marka haddii isagii uu taagan yahay Abubukur dhiig baanu soo dhiibaynaa noocyo kala duwan ah oo dadkii dulmiga wada ee la iska celinayay, ninkii dhigicabka walaalkiis oo dhintay baan u tacsiyadaynayaa, Somalilandna markaa waa ay garab taagan tahay, dhiigna gargaar dhiigana waanu soo diraynaa. Waalwaalaa qaarkood ee Somaliland joogay iyaguna marka maxay aaminayaan? Dee qasab qaar baa markaa diintii kaba baxaya oo xadgudub samaynaya. Bal videogan aan kusoo qaadanaya ila arka iyo waxa meesha ka taagan. Yacni wax macquula maaha, wax la arki karo oo la maqli karo xitaa maaha.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggeyga Israa'iil waan u shubaya. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof walba hal baag oo dhiiga, dhiiggaa waa la ururinayaa, diyaaradda Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Tel Aviv baa laga rogayaa. Nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil.
Waa hagaag. Bal Ilaah baa idinku dhaarshee, hadda ninkaas hadallada uu leeyahay miyuusan ahayn ninkaasi nin markaa isagu diintii Islaamka la dagaalamaya? Markaynu xaqiiqda ka hadlayno, waa nin isagu markaa aaminsan inuu ku qanacsan yahay reer Somaliland. Maybe waxaa laga yaabaaba ninkaas xitaa inuu hadda sooman yahay oo uu isleeyahay nin muslina ayaa tahay, balse waxa uu ku faraxsan yahay oo uu ku hanweyn yahay dhiig Islaam in la daadiyo, oo ninkii daadinayana uu markaa walaalkii yahay, oo uu haddii dhaawac iyo dhibaata soo gaadhana markaa uu la danqanayo, balse uu at the same timena uu ku faraxsan yahay dee dadka kale Islaamka ee masaakiinta dhulkoodii la xoogay ee la xasuuqayay in la baabi'iyo oo la xoogana markaa waa ku faraxsan yahay. Balse inuu doqon yahay, nimankii falaashada ahaa ee Etoobiya laga qaaday oo dee 90s meelahaas ayaa la qaaday oo xagga inay kasoo jeedaan asalkoodii ayay sheegteen, kuwaasoo ilaa iyo hadda xitaa kuwa dhashay, kuwii ku dhashay jiilkii koowaad ee ku dhashay, jiilkii labaad ay xitaa hadda dad waaweyn bay yihiin. Kuwaas ayaan xitaa weli loo ogolaanin in dhiigooda la isticmaalo, oo waa la caayaa, waa la aflagaadeeyaa. Laamiyada xitaa markay marayaan iyo jidadka candhuf baa lagu tufaa oo addoon baa tiin baa la dhahaa. Dhiigagooda xitaa cisbitaalladu ma isticmaalaan, waa la daadiyaa. Markay dhiig shubaan waa la daadiyaa. Marka adigoo qarmuun oo Hargeysa jooga haddii aad dhahdid dhiig baan kuu soo diraya, kuwii iyagu markaa ay aaminsanaayeenba inay la dhasheen bay dhiigoodii daadinayaan. Adigoo markaa Hargeysa dhex jooga oo aan dhiig iyo meel aad iska soo gashaana aysan jirin, balse iimaan darradaada iyo waalidaada iyo doqonnimadaadu ay ku geysay inaad sheegatid iyagii, Ilaahayna aad la dagaalantid, diinta Islaamkana aad la dagaalantid, dhiiggaagii ma qaadanayaan? Maya. Ee adaa doqon ah oo dee waxay rabaan bay kugu samaynayaan markaa. Waana waxyaabaha hadda laga dhaxlaya markaa dowladda Cabdiraxmaan Abubukur, oo dadkii reer Somaliland intoodii waalnayd oo dhanna dhaqankan markaa ay la yimaadeen. Waxaanoo kale waxaynu aragnay maaha.
Dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland, jaamacada iyo iskuulba, dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Safiirkooda intuu dhiiggayagii dhulkii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere lagu daadiyey soo qaaday ayuu UN soo dhex dhigay. Weligay maanan gaadhsiin karin, Carab noo gaadhsiin karayeen ma jirin ama diyaaro ahaa.
Muslim noo gaadhsiin karayna ma jirin.
Oo adigu waa dhiiggii markaa Laascaanood la daadinayay ee dadka masaakiinta shicibkaa la xasuuqayay, kaana xaggeed ku sheegaysaa? Markaa Soomaali isdishay ayaa wuxuu ku leeyahay waxaasaana lagu sameeyey. Yani caqlixumada iyo cawaannimada meesha ka socotaa waa taas, iyo waxa laga dhaxlay Cabdiraxmaan, dadkiiba inuu markaa diintii ka bixinayo. Oo hadda qofka taagan Ibraahimiya qaatay, dee macnaheedu waxay noqonaysaa qofkaasi muslim maaha oo diintii muslimka wuu ka baxay. Maxaa yeelay diintu laba maaha, diintu waa midun, waana tii kitaabka laynagu soo dhiibay Nabiyullaahi Maxamed xabiibullah calayhi salaatu wasalaam. Balse diin kale oo lagu midoobayo oo gaal iyo islaam iyo cid kale iyo mid tima caabudo iyo mid lo caabudo iyo mid dhagax caabudaya iyo mid cadceed caabudayaaba ay ku midoobayaan, waa dee gacan ku samays. Qofka hadduu gacan ku samays aaminana, dee Ilaahay ma aaminsana oo wuu ka aamin baxay, diintiina markaa wuu ka baxay. Marka dadku xaqii ayay iska indhatirayaan, xaqdarradii ayay raacayaan. Maantana waxaa cad dee dadku inay Ilaahay laba dagaalamayaan oo diintii islaamkana ay kasoo horjeedaan. Dad badan oo Cabdiraxmaan Cira markaa u horeeyo, qoraalkiisana aynu hadda arkaynay, reer Somaliland badan ayaa markaa fikraddaa aaminsan. Arrinkan marka keliya xaaladda kuma eka. Waalida socota iyo waxa socda marka aad aragtid waa wax aad aad ula yaabi doontid. Bal ninkanna idinku ila fiiriya iyo meesha waxa ka socda, walaalayaalo.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaan jecelahay in Hargeysa loogu dhiso guri qasriya oo guri boqortooye ah. Abaalku inagu leeyahay ma ilaawi karano. Ilahay wuxuu noo soo sakhiray weyaan. Israa'iilna abaal weyn bay nagu leedahay, ka maanta dhasha iyo ka nool.
Yacni Ilaahay baa inoo soo sakhrabay ku leeyahay. Ilaahay iyo nimankaas isku meel begeli maayaan. Dee nimanku waynu naqanaa, waa niman Ilaahayba markaa aan aaminsanayn oo la dagaalamaya Ilaahay. Kuwii diinta Ilaahay soo dejiyey ee lagu dhaqmeeyey sunnada ahaydna waa nimanka diidan oo dadkii xasuuqaya oo baabi'inaya. Marka hadda wuxuu taagan yahay kanna, yacni waa inaan qasri uba dhisnaaba ninka dadka baabi'iyey oo 70,000 oo carruura oo muslim ah dhiigoodii markaa cabbay oo madaafiic iyo diyaarado ku baabi'iyey, oo gaal iyo islaamba adduunkii gaaladiibaa xitaa markay arkaan ooyaya oo qalbigii uu xanuunaya. Isaguna wuxuu taagan yahay wax wanaagsan buu sameeyey haddii uu markaa dadka islaamka baabi'iyey oo carruurihii muslimkaa uu dhameeyey oo uu xasuuq iyo genocide sameeyey, waa in aynu qasri markaa uga dhisnaa magaaladii Hargeysa. Yani waa toos, waa wax cad, waa waxa hadda markaa ka socda Somaliland, waa waxa laga dhaxlay Cabdiraxmaan Ciro Abubukur oo dadkiiba ay waasheen, diintiina aad uba malaysidba markaa inay ka baxeen ama aysan diinba aqoonba. Maxaa yeelay dee qof Ilaahay aaminsan oo og inuu muslim yahay oo diintii ku dhaqmaya oo sooma oo salaada, dee nimayo waxaas kumaysan hadleen dadkaasi. Marka meeshii waxaa iiga muuqata Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanbaa reer Somaliland in uu rabo dadka inuu diintii markaa ka bixiyo oo dee islaamnimadiina markaa lala dagaalamo, Ilaahayna laga soo horjeesto. Balse waxa ayaan darra ah culimmadii reer Somaliland waxyaabahan socda iyo waxaanaynu u jeedno oo Cabdiraxmaan Ciro Abubukur uu kow ka yahay oo hadda tacsiyadeynayay. Culimmadu haddii aysan arrinkan waxba ka qabanin oo aysan ka hadlin, dee waxay noqonaysaa mid iyagana dhibaata markaa uga timaado. Maxaa yeelay waxani waa wax Ilaahay dadka uga cadhan doono, waa wax lagu rogman doono oo markaa lagu baabi'i doono ayaa meesha ka soo baxaya. Wax markaa aynu aragnay oo aynu maqalnay weligan iyo alle intanoo kale maynaan arkin. Qof adigu islaamnimo ilaa iyo asal awowgiisii boqolaad xitaa muslimnimo ku dhashay oo maanta isaga oo adduunkan aynu joogno iyo meesha la maraya la og yahay, meeshii xuniyihiisa fuuli lahaa, diinta Ilaahay markaa ka tegay oo Ilaahay uga soo horjeesanaya, nin kale ayaa taageero oo dhiig baan u shubaya oo yacni wax walbaan u samaynaya. Meeshii masiibaa ka socota. Ilaahay ummadda u sahlo. Qofkii hadlana waa la xidhayaa, waa la dilayaa, oo Cabdiraxmaan Abubukur tuugada u shaqaysa ayaa wax walba samaynaya. Dee dabcan sidana diin haysasho maaha. Ilaah baana leeyahay waxaa kasoo bixi doona waa wax aynu wada arki doonno oo ma ogin waxa soo socda. Balse hadda waqtigan xaadirka ah waxa aynu u jeedno waalida socota iyo waxa laga dhaxlay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu dadka se u marin habaabisa, diintiina dadka uga bixinayso ayaa meesha markhaati inooga. Intaan isugu imaan doona video lamid ah iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.